Dumaashadii waaba isu dhowna, Sweden bay joogtaa Selma. Gabadha kalena maaqaan waddanka ay joogto.
Finland, Finland.
Finland baa iyaduna joogtaa. Finlandna waa noo dhowda, diyaaradda waa saacadii bar waddankaan deganahay. Marka labadaba waa salaamayaa. Sidaa daraaddeed baan u yidhi aniga laba kale kusoo dir inaad erkay Daarood marka yidhahdo Ogaadeen waa cidda ugu tira badan, ugu tira badan.
Anigu
Ogaadeen ma tid miya?
Jid waa waa.
Jid waa qaata dee, waa walaalkood Ogaadeen, walaalkood wey ya. Marka sidaa daraaddeed saasaan u yidhi labe yaan qalad lii arkin. Bislow, barasho wanaagsan inaad waa ku salaamayaa, shaqaan ku jiraa. Waxaan kuu soo qabsaday inaan isbaranno. Maasha Allah, waana ku salaamaya inaadeer.
Inaan aad baan ku
Waana mahadsantahay. Aniga follow baad ii tahay, maaqan follow baag inaad xaggayga ka tahay.
Waan ku soo idhi.
Inaadeer, marka waan ku salaamayaa, barasho wanaagsan. Wixii sheekooyina oo badan oo weliba xaggayga xigmado badan baan ku hayaa, waa iskugu imaanaynaa insha Allah.
Hay hay.
Waana ku salaamaya inaadeer. Salaamu calaykum.
Wareedhe, reer komitooda salaamaya insha Allah. Afar dumar ah la guursaday ah. Qof walba sidii wax u fahma, kii hal fahma iyo kii afar fahma, kii afar fahma afartiisa ha wato, kii hal fahmana halkiisa ha wato. Sida ninkaas oo kale wuxuu yidhi intii daldalool oo afar ama laba ama saddex laga rabi lahaa iyada ay buuxisay, alxamdulilah. Ani inadeerkaya dumaashadeena waxaan la iyaduna waa inadeertay sidoo kale, isku waaraan leeyahay de ya waa arrin aad u fiican buu ka dhawaaji, maasha Allah.
Buusle, salaamu calaykum inaadeer qaali.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Soo
Inaadeer, aad baa kuu salaamaya, maasha Allah tabarakallah. Gabadh inaadeertaayaan ahay oo Daaro Ismaaciila. Inaadeer, barasho wanaagsan, hawshaada inaadeer wado. Afar baa laguu baneeyey inaadeer xagga diinta, afartan haddaa kasoo bixi kartid waxaan ku leenahay maasha Allah tabarakallah, waan kugu soo dhaweynaynaa inaadeer qaali. Aniga weer waqooyi baan ahay oo xedhihii baan kuu soo xidhaya, Daaroodka waqooyi degaanahay, ma garatay? Oo xedhihii baan soo xidhaya anigu inaadeer. Marka inaadeer intaasaan rabay inaan ku idhaahdo keep going inaadeer qaali, keep going, cadowgaagana ha jabo, hore u soco inaadeer macaan.
Sharaf iyo karaama inaad korkaaga ahaato, maasha Allah. Soo dhowow, magaca?
Inaadeer USA gerar baa igu qoran, laakiin magaca caadiga Deeqa waaye. Barasho wanaagsan inaadeer.
Deeqa, maasha Allah, maasha Allah. Deeqa, soo dhowow inadeer, horey u soco. Sidaa aad ii soo booqatay eed ii dhiirigelisayna aad baan kaaga mahadcelinayaa. Adigana keep going aan kuleeyahay insha Allah.
Haye inaadeer macaan, aniga xeedhyaha waa iga diyaar deen inaadeer, xeedhyuhu waa iga diyaar inaadeer macaan, xeedhyihii.
Haddii aad single tahayna intay goor goor tahay xeradayo. Weliba aan waxaan ku oran lahaa haddaad guursanaysa nin naaga kale leh ama naag kale leh guurso, warka u yarta.
Aad iyo aad inaadeer qaali. Haye inaadeer macaan.
Hayeeneer, sharaf iyo karaama, hayeeneer. Yaabaad soo wada qoraysaan, wada yaabantiin ya.
Bisla oo ku salaamay.
Waan kaa qaadaa.
Seetaabo.
Fiican.
Waa ku taageeraa, laakiin raggii aa nagu dirta afar guursada iyo saddex guursan doonta.
Maya inadeer, wax dhibi ma jiro, rag idinkuma dirin. Ragga waxaan leeyahay soo dhowaada, dumarkana soo dhawaa, isku soo dhawaadaan idin leeyahay, rag iyo dumar, ma garata?
Ha laakiin Bisla, wallaahi adi ii Salmi iyo magaceedu waa idin taageeraa, laakiin waxa kale anaka ragga kaleeto edaba haystaan, hal halkooda isku guursadaan. Adi laakiin afarta buuxi haddaa rabto.
Waayahay, ragga kale edab yeeshaan yaa waad maqlaysaan, ragga kale edab yeesha.
Haa, waa maqlaysiin, ninka camal aa isku noqonina.
Soo maa?
Haa, walaa waa ku taageeraa buu Bisle.
Sharaf iyo karaama.
Aa, badi sida aabahay oo kaleeto. Bismillah, caruurta noo badi.
Aabbaha xaasas badan uu leeyahay.
Aa, aabahay afar ka badan waa guursaday.
Adigana laakiin keligaa baa rabtaa yaa?
Haa wallaahi, ani ma ogoli xataa inuu naa kala fiiriyo.
Ayana aad baa kuu salaamaya insha Allah. Waxaan ku leeyahay mid hal keliya raadinaya Ilaahay ha ku siiyo.
Aa
Filo waa isku soo qabanayna inaad maasha Allah haye.
Saas. Hayaa boo, mahadsantahay.
Waayahay, iminka sheekadii ninkan xasaasigan iska wadanaa soo maha mise dadan soo qabanaa weli? Idinku ii soo qora sida sidoo kale iyo markaad qof rabtaan inaa qof noo soo qabataan ii soo qora, hebel soo qaba dhaha. Marka dadka idinkaa gargaranaya dadka marka qaar hoosta yimaadaan. Bisla baag isoo dhahaya filo baag soo yidhi. Sug balgaryaqaan, balgaryaqaan mana aragnayso.
Sii daaya war Bisla, waa ku salaamaya
Warkaysii.
Adiya wallahi billah waa la wax bool yaraan wadaa, ii kaadi, bool yaraan wadaa, naqshad yaraan wadaa.
Doorashadii maxaa waa?
Waa caaway, war isii adiga.
Waa fiicanay, goorma dee saacadii sheeg.
Warniyo ilaa iimay galbeeda lagaa daawadaha la yidhi.
Ma adiga?
Adiga.
Iimay galbeed waa halkee?
Halkaa iimay galbeed ma wada aqoon.
Iimay Wallaahi ma aqaan iimaydaas xaggee ahayd?
Inaa lillaahi ma wixii kugu cusub? Bislow.
Meesha igu cusub inay aaladan moogta iimay galbeed.
Iimay haddaad hadda qabri bayaxa taqaanaa, no iimay galbeed ma taqaanaa?
Hadda iimay ma aqaan, iimay galbeed meesha waad iga soo horreysay moogta, waxaa adiga waxa update lagaa sii yar dhigay.
Ma ahan wallahi, qaabkaa ma aha, waa deegaankii aa ka timid iimay galbeed.
Iimay galbeed degaankayga lama yidhaahniyo.
Wallahi waa meesha ka timid, waxbaad ogeyni iimay galbeed. Weydii dadka hoos jooga, ogaadeenka ayaa kuu soo qoray. Naxarada kala yaqaanba maahid in dadka deegaanka kala yaqaanba
Maya, deegaanka ani muddo hore igu dambeysay, iminka 2009-kii baa igu dambeysay, waa run.
Araarso, Araarso waa yahay Araarso.
Araarsa dee, Araarsa iyo Qowr Beex iyo dhulkaas waa la garan, laakiin iimay ma jirto inadeer.
Wallahi iimay waa jirtaa, weydii dadka hoos jooga iimay. War iimay ma jirtaa? Aawo Ogaadeenkii waa Fiiq, gobolka Fiiq waay, gobolka Fiiqay ku taala.
Waraa way jirtaa. Way jirtaa, way jirtaa, waa runta, waa way soo qorayaan, way soo qorayaan. Gobolka Afdheer, gobolka Afdheer bay leeyihiinba. Yaa ka yimid oo aragtay? Yaa ka yimid oo aragtay? Yaa ku qoray adiga? Yaa ka yimid oo aragtay?
Iimayga war anigu cagtaydu meelaysan ku dhicin male, aniga naf dhici weyda igu jirtaa. Adiga niyo Bisle TikTokan inaa iska soo galay bay ku tahay, kula tahay nin yaabaa.
Wallahi waad soo jabtay garyaqaan.
Inaad dhinta ii hartay walaal, wallahi shaah waxaynu leeyahay maarta ina dhimanno noo hartay. Waa nin yaabay.
No meesha waa meesha isku dhiman lahayd baan u malaynayaa.
Kaaraa la hormarsiiyey, kaaraa la hormarsiiyey, macnaha waa dhibadiidi inaan dhimanaa noo harto yiri biiqlaydaa noo fiyow. Biiqlayda ma taqaanaa?
Mayi.
Futada inta yartaa goobaamintaa waa inta kale xabadaha nooga dhacu taagaya, inta kale baaloota ku wada taalo taagay. Dhegeyso. Niyow, ii waran garoobadii midna ma ka qabatay?
Iyo garobada horta odhana gabdhihii dhe hadalka wanaajinada.
Waa isku mid adiga garoob iyo gabar be midna ma soo xiran karid oo xabiibi ma tiri marna ma soo neecdii weli hor hayaa.
Gabdhaha xabiib waan idhi, iyaguna way yidhaahdaan. Waana dumaashiyadaha.
Haye.
Dee shalay waan kuu jeeday mar oo aad waxoogaa dhiiqaysanaysay. Dee dhiiqadii iyo adigu yareeraha kala saar, adi laftigaagu yaan iska kaa gelin.
Haa, shalay miyaan dhiiqaystay?
Cumamaddiina kaa dhicin, garaad baa tahay xagga annaga cumamadda waan ku saarnay, garaadnimada ha iska tuurniyo. Haa.
Oo cadaa.
Garaadnimada ha iska tuurin adeer, ani waan kugu celiyaa cumamadda, cumamadda ha iska qaadin.
Ma wallahi anigaba waa ku wataa. Nin la janaa tahay, ciyaalka xaafadda ah, waxgarad ah, weli wax xeerinaya, dhaqan leh Soomaaliyeed. Niyow aaladanna arunta kuu sheega Bislow. Hadda maalmahan jacayla ku galaan u maleeyey.
Maya, hore wuu ku jira.
Aniga marka halkaa imaanaya bucbucaan ahay kowdheh.
Baashaa nin enerjiga qaylada miya ma aqaan, neerbayaasha maa ku qarxaya. Hadda gabdhihii oo xabiibi garyaqaanow iisoo qori jiray waxay leeyihiin oday garyaqaanow, hadda ay leeyihiin adeer garyaqaanow.
Inaad horta fiiri.
Adiga ruuxaaga hadda saaka waxaan isleeyahay ninka odaga ahay bugoontaanaba bejaa la geeyey, ma la soo xiray? Waa naxsanayaanaan kaa nixinin xaalad kale iga
Inaad dhegeyso horta.
Hay.
Niyo horta nin raga baynu rag baan u nahay xaaladda adkaata iyo dee nin raga waxba isagu bucbuc iyo bucbutoon uma baahno, ama iska dhafoor dheeraado ama iska dhafoor dhubnaado, dee rag waa iska rag, ma garat?
Rag waa kii raga Adiyaad.
Rag waa kii raga. Anytime wuu shaqaynayaa. Marka inagu hore baan u soconaynaa, ama waxa weeye qayladaynu dhafoorka hayna jiido ama waxa weeye hayna bararisa dhafoorka, inagu isku mid bay noo tahay. Dhagax tuujin iyo taabasho isku mid weeye, ma maqashay?
Aad iyo aad.
Marka inagu hore baan u soconaynaa mar walba. Waxna waxa weeyaan taasi naga guri maysay nabad.
Annaga maya guusheenna noo dana wax yar inaade baabuur iyo waxbaa gadaalkayga marayaan rabaa inaan kaamirada ka leexiye.
Ama dhimala Hagaaji nabad.
Haa, igu qaadee. Waxaan ku weydiiyey in adeer ujeedda heer intaa la egaad ka leedahay aaladan?
Aaladda TikToka?
Aaladan TikTok ama media ama social media.
Iyo horta aaladan aniga si kadiisa baan u soo galay.
By mistake aad ku soo gashay, macnaha saasaan u fahmay.
Niyo by mistake ma garanaye oo luuqadaha.
Macnaha si oo macnaha aan ku talagal ahayn.
Accident Okay, si waxaan u soo galay horta deg deg oo shil ahaan ku soo galay. Ugumana talagelin inaan soo galo oo intaa in leeg aan ka dhex muuqdo. Imikadana uguma talagashanin inaan kusii jiro oo aan aad uga sii dhex muuqdo, laakiin waxaan rabaa dee haddaan kolaba ku dhex jiray intaan ku dhex jiro inaan is ilaaliyo oo ummaddana ilaaliyo intaan ilaalin karo qofkii maanta ama aniga ii soo dhow ama aniga dee waxa weeyaan aan isku soo baxsano ama aan wax qaban kara inaan qabto, aniguna aan is ilaaliyo ayaan ku tala jiraa. Laakiin aaladan been kuma sheegay, rajo kama lihi.
Waa gartay. Aaladan haddaa qiimaysay, qof nuucee ah looga baahan yahay?
Aaladan haddaan qiimeeyey, qofaan horta Soomaali weji ka lahayn baa looga baahan yahay.
Iyo qofkaan shaqo kale lahayn.
Qof aan Soomaali weji ka lahayn.
Soomaali qof aan weji ka lahayn baa looga baahan yahay.
Kow.
Qofka aaladan ku bataana qof ay Soomaali waxqabad ka sugaysa maaha, qof wax u qaban doonana maaha, hadduu xitaa isku dayo inuu wax u qabto.
Waa gartay. Ma aaladan TikToka mise media oo dhan?
Miidii wuu kala jiraa. Facebooka waynu aragnay, in badan baa lasoo isticmaali jiray, rag siyaasiyan iyo qabiiliyan uga hadla madax bay noqdeen, qaar baa wasiira noqday, qaar baa iyagoo wasiira ah soo gala, qaar baa iyagoo xildhibaana soo gala, qaar baa madaxweyneyaal oo ku soo qora page-kooda Facebookyada. Wax waa caadi, waa aalado Twitterka, Facebooka waa aalado laga laandheerayn karo, laakiin TikTok qof ku badan sida imika adig iyo anigi iyo dhalinyarta kale ee badanba, qof Soomaali wax u qabanayana ma aha, qof wax u qaban doonana ma aha mustaqbalka.
gartay.
Qof weji kale oo Soomaali maanta wax u xeerinaya, hadday dhaqan noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday maanta sharciyo kale noqotona, wax u xeerinaya maaha.
Waaya, aadan kuu fahmay. Nin horta waxaa jirta arrimahaas kaloo siyaasadda waa gelaynaa. Wax yar waxaan rabaa shacabka inaan update gareeyo. Waa sax waxyaalaha ka hadlaysid, waa fact jira. Waxaa jira bool Hawiye iyo Daarood u dhexeeya oo xamaasadiisa wata oo saamayntiisa wata oo mataqaanaa dhici doona 2 saac kadib, qol la soo jeexi doono qolka Baroon Xarfo. Qofkii uusan follow ahayn hadda ha sii search garaysto ama aniga ha i follow gareeyo. Halkaasaan joogaa. Waxa weeye boolkaas waa bool adag. Waxaan leeyahay anigu kolley Daarood la hadli mayo, Hawiyaha la hadlaya. Hawiyow, ismuujiya.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Ismuujiya. Oo halkaa geeya.
Su-aal baan ku weydiinaya, Garyaqaanow.
Aad iyo aad.
Matalan ba Hawiya hadduu ismuujiyo uu badiyo, maxaa faa'iido oo adiga kusoo kordhaysa ama Hawiye usoo kordhaysa, ama maxaa advantage oo ka dhacaya ama maxaad negative oo ka dhacaya ama seen oo ka xumaanaya Daarood?
Hore waxaa ka dhacay anaa kuu sheegaya iyo gosi war baalka xumo life goalka ii buuxiya oo maxay ahayd bololeyrka soo dira, bololeyrka dira, dira bololeyrka. Okay, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya waxaa dhacaya. Waxaan ogaanaynaa aaladan inaan annagu dadka xoogga ku haystannahay, inaan mataqaanaa dadka qadeeyannahay, inaan dadka aaladan jooga oo ugu tirada badan oo qoomiyadda Soomaali ugu badannahay. Ma garanaysaa? Oo dad laandheerayaala oo too much ah, cabsi cabsiya inaan waxaan muujinaynaa awooddeenna aan muujinaynaa.
Okay, haddaba dhegeyso, garyaqaanow.
Haa.
Horta mid waan ku siin bool, horta Daarood ka badin maysid.
Waa gartay.
Hadday noqoto cabsi cabsi keliya qadana, Daarood ka badin maysid, oo iskoorada maanta 30-ka milyan iyo 20-ka milyan iyo adiga laftigaaganba iskoorra lagugu dul xidhay baa jiro ilaa hadda qoran qoran qof kaleba la gaadha hadday noqoto Daarood iyo Hawiye.
Waa gartay. Iisoo kufi.
Meel ma aha
War shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca bal waxbaa.
Wax aad ka faa'idi oon adiga negative aynan kugu soo noqonayn iyo kaftanka lagaa helayo oo kugu sii badanaya mooyaane, ilama aha inay halkaas kaaga soo baxayso pointii aad berri ka maalin kaftankaaga uu ku sii wanaagsado ama laandheerannimo kale. Anigu waxaan ku odhan lahaa waxba arrintaas ha soo dhowaynin. Haddaad soo dhowaysana berri adiga iyo aniga dee kaftankeennu waxa weeye wuu furan yahay, waynu isku imaanaynaa. Sida hadda u hadashay inaad berri u hadashaa lagaa rabaa oo tidhaa waan laandheeraynayaa kolkan caawa kaa badiyo
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa walaal?
Kolkan caawa kaa badiyo buulka shalayna kaa soo badiyey, berrina kaa badin doono, adigan berri ka maalin ku xidhayaa. Markaan waxaanaad ku ordayso istaji baan ku odhan anugu.
Okay, ma maqlaysaa Bislow?
Sida.
Simple is that. Su-aasha aad i weydiiyey waa muhiim. Horta nin rag ah oo qabiil leh oo dad leh oo dad meel ku ogaa challenge aada. Iskooraa la xidhaa tiri, reer Daarood la yidhaahana xidhay. Adiga iyo reerkaagu iskoorkaas maxaa ku leedihiin haddaan ku weydiiyo?
Anaa kuu sheegaya marka.
May iiga jawaab. Maxaad ku leedihiin iskoorka?
Waa kaaga jawaabaya.
Ay
Nin Daaroodii libinta uu leeyahay anigu waan leeyahay anoo Daarooda, ama ha dheeraado ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo.
Okay, hadda maanta maan isku hor fadhinaa.
Dhegeyso marka. Horta dhegeyso.
Walaalkii. Taas fah.
Dhegeyso marka. Maanta maan inagoo isku hor fadhina waxaad igula doodaysa garyaqaan maahayna Hawiye ahayd. Hadda kolkaad buulka ku weydiiyey iyo markaan iskoorka ku weydiiyeyba Hawiye aad igula doodaysay. Haddaad dooda ka dhigi lahayd Bisliyo garyaqaan.
Wixii Yaan isku qaylinin, Bislow. Aan kala helno.
Okay, waan helaynaa, dhegeyso marka.
Aan kala helno.
Iga sug waaye.
Jaqada.
Mar haddaad
Hadda waa hadalkii igama dhammaan, waa iiga jawaabtay su-aasha. Hadalkayga aan sii wato cabaaran ku kaadi aan u sii wato waxayga yarkaa.
Okay, sii daaya.
Aad iyo aad walaalkay, waxaa iskaga kaa qaldan markaan caadi kula sheekaysanayo iyo markaan qabiilka ka hadlayo. Nuucaan ma ihi anu. Markaan qabiilka ka hadlayo waa feere qaawana, qolyaana ii marsan. Hadda qof caadi aan ah, sidii qof caadiya oo gurigiisii gaadhinkiisii hor fadhiya oo iska normal ahan kuula hadlayay. Jaa waa booday, balaayaa dusha saarat iyo wixii hadda aan iska waaninayn. Adiga waxay ahayd walaalkay tusbaxaaga ta qaadata inaad masaajid gasho. Qabyaaladda waxdana kuguma jiraan, sababtoo waxba ku heli maysid inaad reerkaaguna ma joogaan. Baashu markay xaqiiqada tagtana nin walbaa reerkiisu gadaal u gelayaa. Inta hore waa la wada socdaa. Geelley geela waa wada jirataa ley, waana kala jirataa. Geelley geela waa wada jirataa sida guud, laakiin xaaladdu markay adkaato, hasha bahalku cuno, midda gooni u cararta, midda baadida ah, ninkii iska lahayaa shakhsi u leh, asagaa laga rabaa inuu raadsado. Anigu dadkii horaan ahay, waxay igu saqajaami si caadiyo miira ma u sheekaysanaa qabiilka xagga noo dhigtid. Haa, arrimo guudaan wada shaacinayna. Anigu ma raba inaan bisla qabiil kala doodo.
Horta dhegeyso ee garyaqaan inaan ani haddaad igala doodaan nin raga baan ahay, haddaad kala doodaan nin raga baa tahay. Intaa marka laga yimaado, iyo anigu jiifiyaano bannaan, kujiyaano bannaan, labadaba waa aqaana anigu. Midda kale, nin haan wax kuu sheegana laga helayo, wax ii sheegna laga helayo aan anigu ahay. Soomaalidu waxaa tiraa ama fayfar laba ama adkaysi dambe lahow.
Aad iyo
Hadalka adiga unbaa geeyey Dir iyo Daarood iyo Hawiye geeyey markaan buulka ku weydiiyey. Daarood iyo Hawiyena waa kuu sheegan sida ay u kala joogaan, hadday aalad TikTok noqoto oo noqoto laandheeranimo iyo buul, iyo hadday noqoto wax la diro iyo waanta qadayn. Hadday marka adig iyo aniga noqotona, adig iyo aniga hadday noqoto, niyo anugu ama aan tubsax wato ama yaana wadanin, ama aan aamuso ama aan hadlo, anigu waxaan ahay nin Daarooda. Nin Daarooda markaan ahayna, haddaan anigu aamusana nin ii hadlaa jooga, haddaan anigu hadlana nin ii aamusan baa jooga, haddaan anigu buul tuurana nin ii aan buul ii tuura kale waa jooga, haddii aan anigu geem ciyaarinna kuwii ciyaaraa jooga. Horta taas inaad fikradda aad madaxa ku ridataas yaa fiican. Inaad hadda Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo aad soo dhex gasha adigu kuma bannaano. Anigu waxaad igula doodi kartaa markaad Hawiye tahay nin Daarooda, maxaa ku yaalla, maxaa tahay, yaa tahay. Haddaad laakiin tiraa maantu maan Bisle ood Hawiye ka timaado anna Daarood ka imaado, adiga iyo aniga, bal adigu libinta aad ii sheeganayso ood maanta TikTok dhexdeeda iigu sheeganayso, bal halkan soo dhigaan aan ku dhegayste.
Waayahay Bislow, aadaa u mahadsan tahay, hadalkaagana waa fahmay. Niyahow, ninka raggaana aniga qaabka uu iila hadlo iyo meeshuu hadalka ka xidhaan ku qiimeeyaa. Dadka nawnawlaha oo aaladan maaragtay aan maxeerkeeda iyo macnaheeda dadka aan aqoonay, qof kastaa afka la goostaa.
Joogana maaha. Niyo aniga nin oo mataqaan dhalinyaraa oo iska kaftama oo qabiilka weliba.